Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in hawl aan waqti badan soo geliyey waaxda markaasi cududa shaqaaluhu, in shaqaalaha markaa howlqabadkooga iyo dardargelinta shaqooyinka markaasi wasaaradda ka socda, dabagalka shaqaalaha iyo dhammaan markaasi howlihii ay wadeen say ugu kala horreeyeen, dadaal badan oon soo galnay. Waxaan iftiimin doonaa ama faahfaahin yaroo kooban ka bixin doonaa sidii ay markaasi ay u dhacday ee markaa tartankaasi oo ay shaqaalihii caawa la abaal marin doonaa ay ugu guulaysteen inay noqdaan markaa shaqaalihii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegey 2021-ka, iyadoo aasaas ay u tahay habraacii hay'adda shaqaalaha dowladda, 16-kii habraac ee lagu qiimeynayay shaqaalaha kala duwan ama shaqaale dowladeedka, annagoo tix raacaynay markaasi qaab dhismeedka wasaaraddu u taalo, habmaamuleedkeeda iyo sidoo kale markaasi qaab tixraaceedka ay leedahay shaqooyinka kala duwan ee laamaha kala duwan ee wasaaraddu ay qabtaan. Waxaanu culayska saarnay inaanu shaqaalaha ku qiimeyno waxa la yidhaahdo markaasi habka markaa wax soo saarkooda iyo kartida ay leeyihiin shaqaaluhu marka loo eego mas'uuliyadaha kala duwan ay shaqaaluhu leeyihiin. So main purpose-ka aan qaadanay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inaanu qiimeyno shaqaalaha hab wax soo saarkiisii ama markaasi wixii uu ku soo kordhiyey wasaaradda iyo shaqadii loo igmaday iyo mas'uuliyadda uu lahaa. Waxaa tixraac aada u mudana in istiraatiijiyadda ay wasaaraddu ku shaqaynaysay shantii sano hore, weliba sanadkii u dambeeyey, ay markaasi fushay ama aan odhan karno shaqaaluhu waxay ku guulaysteen inay 95% istiraatiijiyaddii wasaaradda u taalay ay markaasi ay hirgasho, ay sabab u ahaayeen markaa mashiinka dhaqaajinayay howlahaas oo ah markaa shaqaalaha caawayna hor fadhiya, qaybo ka midana la abaal marin doono tacabkii iyo awooddii ay geliyeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan dadaalka, tusaalaha iyo markaasi tilmaanta ay bixinayeen kow wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha guud oo iyaguna qayb weyn ka ahaa maanta xafladdan aynu fadhinaa inay hirgasho, in markaasi shaqaalaha lagu qiimeeyo si cad oo markaasi transparency ah oo la og yahay, qof walba uu sii garanayo waxa uu kasbanayay ama markaasi uu helayay.